Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda uu u soo baxay dalkugalka waddanka Turkiga. Waxaanan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa. Ugu horreyn, adoo magacaa ku bilaabaya, ka warran dareenkaaga maanta?
Hore anoo ku bilaabaya, magacayga waa Shisiin Cabdi Ibraahim. Dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Waxaan filayaa inay riyooyinka Allahari ka mid ay rumowday oo aan nasiib noo helay shirkadda Dalmar Enterprise ardayda soo saartay ay jeclaatayna inay dalka dibadiisa wax ku soo bartaan.
Sidoo kale ardayda uu u soo baxay dalkugalka waddanka Turkiga waxaa ka mid ah hablo, kuwaasi oo iyaguna tegaya Turkiga si ay wax uga soo bartaan. Ugu horreyn, adigoo magacaa ka bilaabaya, ka warran dareenkaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Samiire Cali Faarax. Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa kale shirkadda Dalmar Enterprise ee sida wacan noogu soo saartay fiisayaasha ee weliba fudud, ee weliba muddada yar ee koobana.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, ka warran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabay Cabdirashiid Cali Faarax. Ugu horreyn waxaan halkan farxad iyo bogaadin uga diraya ardayda aan israacayno. Dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaan sidoo kale bogaadin u soo jeedinayaa shirkadda Dalmar Enterprise.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, ka warran dareenkaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Muwaab Cabdilaahi Ismaaciil. Haddaan ka hadlo dareenkayga, aad baan ugu faraxsanay inay shirkadda Dalmar Enterprise ii soo saartay fiisahayga muddo bil ah. Waxaan ku faraxsanay fiisahayga waxbarasho inay igu soo saaraan muddo bil ah, waana ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin boqolkiiba.